Maya, maya, ma rabno, ma rabno been, ma rabno been. Horta qof weynoo been sheega mugta saaxiiboobi. Haddaad wax khiyaariya been ka sheekayso ama warka aad ku celceliso, waxaad u akaynaysaa qof kale dana kale. Midda kale.
Daahirow, Daahirow, laakiinse wallaahi xaqiiqda sida warku aniga igu soo gaaray oo dad lagu kalsoon yahay ii sheegay, ninkaas Khaalid Mulla iyo dad kale baa la ii sheegay inay adeegsadeen gabadha.
Marka topigaas waan usoo laabaynaa. Maamadan la hadla.
Ama soo dhawow umu Caraf miya?
Uma Cafaafa.
Umu Cafaaf.
Uma Cafaaf, maamada cayr soo ma maamada cayr soo ma jid Cabsiya Hiroole ee joogta Nairobi?
Haa, ina Daahir Calasow.
Okay, dhegayso, nin Maslax liyaa soo baxay oo Hiroole ah oo kugu wacaa, ninkaasaan kugu xirayaa Maslax.
Diyaar waa diyaar. Ina Cabdulle Calasow diyaar.
Inahayo marka gabadha Hiiroola habar waa ku salaamayaa, soo dhawow.
Habar waa kaa qaada 14kii boqolka.
Aad iyo aad.
Waa ka reabtiga habaryaraha waa ka dambaysaa mas-uul.
Anigu gabar Hiiroola cadda ah oo laandheera ah oo ina Cali Barjiic la yidhahda ay dhashay magaalada nigseen uga dambaynaynin.
Waxay ku saarayeen aad iyo aad.
Sahro Cismaan Cali Barjiic baa la yidhahdaa hooyaday adeer, gabar laandheera weeyo, Hiiroola cadde.
Maasha Allah.
Waa idin salaamo, waa idin salaamo. Duqdaar Calisow waa ku salaamo, maskiinta Samiira.
Waa kaa qaada 104, soo dhowow.
Ii waraseetaa Daayro?
Aad iyo aad u fiicana.
Daayro, waxaa jiro gabar Soomaaliyeed oo ogaadeena.
Meelaaba qaraabo ka nahay Hiroole basaa igu xiraysaa adiga. Ani adi meelaaba qaraabo ka nahay xagga Xasanleyda.
Daayro, waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo ogaadeena oo lug laga jaray oo dhibaataysan oo isbitaal Soomaali Suudaaneys ku jirto oo daawadii xitaa laga jartay aa jirto.
Yay tahayna?
Waa ogaadeen gabadha, saaxiibaan aheen, Xamaraan degana, waa Samiiradii ahaanta dheer degana waxa kula hadlaya Soomaalinima iyadoo eed.
Waa fahansan, fahansan adig.
Gabar waxaa jirto ogaadeen waaye gabadha, ilmo cayr ee dhashay, lugaa laga jaray, isbitaal Soomaali Sudaneysay ku jirtaa, daawadii xitaa waa laga jartay, naga baxaa layidhi gabadha.
Ogaadeeyay ka tahay Samiiro, ogaadeeyay ka tahay gabadhu.
Gabadha ogaadeen waxay tiri waxaan ka ahay Maxamed Subeeri aan ka ahay igu tiri. Gabadha isbitaalkay ku jirtaa, Daahiro wac Suudaaneys, daawadii waa laga jaray, waa dhibaataysantaha, waa dhaawac gabadhaas. Daahiro wac hadda Suudaaneyska.
Maxaa gabadha dhaawac maxaa dhahay? Ishaga adir macaan.
Daawadii aa laga jaray, Daahir aan u baahanay tiri Samiiro. Daahir, Daahir dadka isku fiican yihiin aa ku jirtaa hal
Nambarka Soomaali Suudaanis ma haysaa? Aan wacay nambarka isbitaalka.
Ayada lambarkeedaan hayaa. Gabadha Nasre Maxamed Taqilaal dhaa isbitaalkay taalaa, daawadii xitaa waa laga jarta, lugtana waa laga gooye, midig bowdadaa laga jaray, wadnaha qaliinay u rabtaa.
War hoog iyo ba badana, war hoog iyo ba badana.
Wac Daahirow Sudaaneys wac, gabadhaas waa dhiban tahay. Sug lambarkeeda.
War hoog iyo ba badana, war hoog iyo ba badana, war.
Marna Maxamed Subeer baa la wadaa, marna Hiiroolaa la wadaa. Anuu laba dhinac baa ka gubtay galabtee.
Bas horta maamada Hirool howsheeda dhamayso.
Gabadh waa dhiban tahay, gabadh waa gabar aad u dhibana, sug Sakariye.
Diibada labadeydii qabiil waxa ku soo fakaday labadeydii qabiil maxay tahay talow?
Ninkan
Bismillaah.
War waa iska dad iska dhibaataysan. Ninkaana soo ninkii laga soo dacwooday maaha gadaal saaran?
Ah, ninkaas waddadiisuu dhacay.
Maaha waa ninkii sidadii dhacay, haa.
Sug, maamada cabsiyaan xaliya, sugaal mar, one minute. Maslaxa wahay, asalaamu calaykum.
Alaikum haw.
Horta waa kuu hambalyaynayaa maalmahan shaqo fiicanaad u haysaa ummadda, ma fahamte?
Maasha Allah, thank you.
Qolka Gurceelna waa ka sheegay shalna, qolkii waa ka soo sheegay. Hadda waxaa i timid maamo Hiroole ah oo cabsiyaha i timid, Uma Cafaaf u qoranta, weli mas aragteen?
Magaceed?
Uma Cafaaf.
Maya.
Maamadaas cidda u dhex gal, iga soo xali.
Noo Noo kaalay ku dheh, haba kaxeeye maxaa.
Haa.
Qolkaagay saaran tahay.
Haa, noo emow, kaale kaxay.
Ay bariika tahay.
Ii kergedo. Laa ilaaha ila Allah, nabi Maxamed.
Ii kargada waa dhooqaysanaya haddeer mar dhow.
Abdairo, asalaamu calaykum.
Salaam, raallaha, raallaha, maalmaha kaa mashquula. Hadhow doob baa isoo wacaynaa. Doob meeshii hoosho hooyo waa la hadla, waa dhammaysan aniga hooyo. Fiiri.
Nairobi fiidiyaasha laga duubay oo ayadoo maarata la yidhahdo fiidiyaal duuban laga haayo oo cabsan oo wax la siiya kaana sheega gabadhii dhameed saas u dhadhacayso Daahir. Nairobi fiidiyaasha laga duubay oo ayadoo maarata la yidhahdo fiidiyaal duuban laga haayo oo cabsan oo wax la siiya kaana sheega gabadhii dhameed saas u dhadhacayso Daahir.
Daahir Cali soo la ii geeyo buu ka wadaa.
Fiiri.
Daahir oo isbitaalada waa adiga macaamiil lahaa gabadha lacag darteeda isbitaalka looga burinayaa. Daahir, gabadha wac meesha, wac islaan, wac islaan xalaalaha tahay. Daahir oo muslimka Ilaahay u gargaaranay. Daahir oo gabadha waa dhiban tahay, lugtiyaa laga jara midig.
Nataasho soo qabta, Nataasho waxaa soo tuuraysaa.
War waa in salaam, war waa in salaam. Sug, Soomaali Suudanas aan raadiye intuu maslax ka imaanayo.
Haye, Nataasho soo qabo.
Marka Soomaali Suudanas waxaa dhaha gabadha daawada siiya fasaxda.
Daahirow, gabadhaas kala hadal ka fuji, gabadhu waa dhiban tahay, ilmaha Habargidir ay dhasha lugaa laga jaray, wadnahay qalliinka rabtaa, daawadii xitaa qalajiya waa ii diideen, ay tiri bannaanka ay dhigeen.
Hadda waa magaceed maxaa la dhahaa?
Nasre Maxamed Taqile la dhahaa, Nasre Maxamed Taqile.
Soomaali Sudanes Hospital. Asalaamu calaykum. Seetin ilaa daar cala soo weyn fiicantiin. Waa fiicana walaalo. Gabadha hadda lifeka anoo TikTok ku jira la ii yimid oo la yidhi gabar oo la yaqaano caanaha isbitaalka ee lagu qalaya la lug looga gooyey. Marka gabadhi waxaa la isbitaalkii lacagna ma haysato, daawadii iyo mataqaanaana waa laga gooyey. Marka arrintaasaa life hadda laigu sheegay. Waxaan rabaa arrintaa inaa xadhisod maamulka u sheegto. Gabadha Samiira magaceed maxaa la dhahaa ay tiri?
Nasre Maxamed Taqile la dhahaa, Nasre Maxamed Taqile.
Nasre Maxamed Taqila la dhahaa, ogaadeen waa gabadha. Haye, hadda walaalo gabadhaas daawadeeda ha loo wadayaa. Haye, haye, asalaamu calaykum. Haye, hadda
Ku shiran tahay, maasha Allah.
Ka habaynaynaa miya wixii lasoo dallaco waa lasii daweynayaa.
Haa.
Dhib ma lahaa, dhib ma lahaa, laakiin intaa dhaxin sog.
Daahir Gowsa weyne.
Masax official, masax official soo qabo.
Lacagteedii Nairobi fiidiyaasha laga duubay oo ayadoo maarata la yidhahdo fiidiyaal duuban laga haayo oo cabsan oo wax la siiya kaana sheega gabadhii dhameed saas u dhadhacayso Daahir Calasow xaasidaa tahay. Daahir Calasow meeshaad ku aragtiin Daahir xaasid u qora. Ha, Daahir Calasow meel allaala meeshaad ku aragtiin Daahir xaasid u qora. Hodan online.
War ii kale ku dhacay, bismillah.
Ninkaas.
Waali baa ku soo kacay.
War waa idin salaamay.
Soo dhowow Khaliif Nataasha Qurux, soo dhowow Mooxaad, soo dhowow. Gabadhan Xamdi hal mar sug. Gabadhan Xamdi Bilow qoranta yaa waay magaceed?
Abadairo waa dhownahay, thank you.
Gabadhan Xamdi Bilow qoranta yaa waay magaceed?
Xamdi waxaa la yiraahdaa Cabdi Kulanaa la yiraahdaa, naag sacadahan ahay, jamaacada meesha daqada kala baxdaan ahay. Daahir Daahir waa naag sacada baaweyna.
Maasha Allah, ina kulla qayra maata.
Haa, ina kulana qaree dhalay. Shukri baan la dhashay.
Cawaala maa la Ma cawaala walaalatiin?
Shukri baan la dhashay, Shukri, Shukri.
Ah, Shukri waashiisa walaashaata.
Haa.
Walaalkaas Australia ma degana?
Maya, Nairobi degan yahay, Nairobi Cali Horeed buu degan yahay.
Ah, maasha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Way khayr Allah ku siiyo. Aawo uma cafaaf, aawo uma cafaaf, aawo uma cafaafa la soo qabto. Samiir adoo ku fasaxno kaa xalli arrintii. Gabadhaa juuq looma dhihi karo, hawshaas aan kaa dhamayhay. Uma cafaaf, aawo uma cafaaf keena. Aawo gabadha Hiroole, maamadii Hiroole aawo?
Xanuun baa xanuun Daahir Cali waa mararka qaarkood ku soo kaca ba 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 xaar buu iskaga wareega.
Hadda maamada aawo maslax baa keenee. Waa kana haa sug. Waaya, maanta ninkaana kawaanka noo saaran, ninkaas sodohdii dhacay, Ilaahay sharafta kaa qaat. Xaj nin xajku iska tegayaa, waa soo cumraysa ah, maantaasoo dhan cibaado ka shaqayha. Qof muslimna waa dhacaya.
Waxyaabaha la yaabo wey Soomaaliya waa meel mashruuca dadka Soomaalida waa cajiib. Ebow yaalo ama tuugo hal noqdo ama wadaadda hal noqdo. Uma
Daahiro, nimanka wahaabiyada maaragtay, nimanka wahaabiyada waxaa waaye timahooga dhinac uma xirmaan, wallahi ummadayga eber ka dhigay.
Ha. Haye, uma cafaafay, wax soo qor, waa kuu soo dira, waa soo fullaada meeshay. Ninkaan hadda sodohdii soo dhaca, sodohdii naaga saaqo, sodohdii ah oo gabar ka qabay.
Yow yaa Yow yaa marka?
Waa ogaadeen reer Cabdulle, Ugaas Guuleed inuu yahay maleyaan, Ugaas Kooshin.
Zakariya ku salaam, Zakariya ku salaam.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Wiilka eedaday waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday walaal, waa kaa qaaday.
Ugaas Kooshin mise Ugaas Guuleed? Xasuusii muxuu ahaa qolisii ahayd?
War nin sodohdii dhacay ugaas gooshina maaha, ugaas guuleedna maaha, tuugu tuugu dhalaa lasoo
Nabadoonka dhala dhale, ninka ugu caansana dhale cidde maamulaha xawaalada Habshira Gaarisa oo ahaa jira, ma fahamta Gaarisa.
Marka cid kale u dhaca ma waaye markuu sodohdiisa dhacay balaa la
Daahiro, waxaa malay la dhahaa reer Sheekh Yuusuf aa malena family kusoo jeedo.
Reer Sheekh Xasan, isaga reer Sheekh Xasan la dhahay, ilmo Sheekh Xasan la dhahaa. Aabihii Sheekh Xasan baa leecaan weyday aabihii. Ugaas Kooshin wey, Ugaas Kooshin. Ugaas Kooshin Muuse ahayn qolada ka dhashay kan lugaha dheerdheer oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka ah.
Waa qaldan tahay, ra'iisul wasaaraha ka dhashay, ra'iisul wasaaraha ka dhashay Daahirow, dhiiqada nagala
Waatana gabadhuu qabaa tana, gabadhii qabaa tanaba, marwadiisii tanaba, tii ilmaha u dhashaa tana.
Daahir Daahir waa ku dhex tuuranayaa asaga wixiisa, waa shaqadiisa.
Waaba tanaaba gabadhii uu ilmaha u dhashaaba tana helaba. Haddana hooyaan wacaya. Haye, inta gabadha uma cafaafe ee Hiroole maanta oo dhan aaway maamadii cidhays maanta oo dhan waa halay soo qabta kor kor hadda bal soo qor waa kani maslax waa yimid wiilkii Hiroolaa yimid anaana kula ogaanayo waa lagu caawinayo bal soo qor waa ay kanaa dheh. Ha. Wiila habarabtoo gabar Hiroole dhashana waa saaraya meesha bal waa ay kan dhammaanta ha lagu xalliyo uma cafaafay. Okay, aw maslax horta kuu mahad celinaya saa ummadda masaakiinta oo caawinayso sidaad mataqaanaa dadka aad u waxaysay qol fiicanna waa samaysay qolkaaga waa ku imaan doonaa. Marka maamadan maanta oo dhan maalmaha dhigu soo laabanaysay marka waxaan isla ognayn aan u samaynay rabay hadda qadkaba kuma jirtaba.
Aan waqti yar siina.
Dhib male, dhib male, awow, dhib male, waa okay waaye, maasha Allah. Waqti alaal waqtigeeda noqotaba, haddii dib loo helana ha timaado, haddii hadda ay joogtana ha soo qabsato. Waa lagu filan yahay, waxba kama halaabayn insha Allah. Haddii dhibaato sheeganaysa dhibkeeda waa la xalin doonaa, dad waa joogaan.
Waaya.
Ha.
Waayahay, qalbasaafiyi kor soo qabso, qalbasaafiyi soo hadal. Waayahay, maamadaana wacaya marka.
Ah, mamada maslaxa waa lagu ducaynaya insha Allah.
Ma waxba kama halaabayan insha Allah, waxba kama halaabayaan.
Gurceel soo qaba, Gurceel, Gurceel, Gurceel. Anigu filinkiisa ma fahmiyo Daahir, waa ku wareeray abtigay.
Iyo xirkiisa ma qabadhe.
Waa edab daran tahay, ninka hoos buu fadhiyaa, caayiniyo iyo xilmaa ninka.
Markuu soo koro la hadal, markuu soo koro la hadal. Inta
Saaxiibkay waa
Waa nin laandheera, waa nin laandheera oo cayra. Maxay tahay yixirka iyo waxna ka shaqaynaysa?
Wuur waa iskaga dhiiqaysaa, waa saaxiibkay weye.
Soo qab, soo qab.
Awowgiis may Sakariya, awowgiisaan ahay ninkee maxaa igu baasaysaa?
Maya, hiidka ay gaaray, raalli ahaw, raalli ahaw.
Natasha, aadan ku salamaa ku weynaysaa tahay nadir boqoradda.
Gurceel bahalkii waad aragtaa ninka la yidhaahdo Maslaxow. Nimanka dhalinyarada Daarood oo ay Hawiyaha dhaleen ninka ugu laandheeraysan baan ahay. Haddii qof cayra saasaa tunka ugu dhegaya, habar gidin haba sheeginba, ma fahmaysaa? Marka Daahir Diinina maalin kasta abtiyaashii buu ka dhaansanayaa. Daahir Calasow markaasuu rabaa inuu igu soo dhiso Daahir Diini.
Yow, adiga waxa waaye nin dadkiisana u taagan, abtiyaashiisana u taagan, labada dhinac ka dagaalamaa tahay, laba aag leh.
Laba simikaarlaan laba simikaarlaan.
Laba aag, laba aag.
Boqolow, anigaa bal idinka degaye one minute, Sakariya abti iyo Maslax iyo Natasha. Ee aan gudbiyo akhbaarta aan waday.
Waxaan halkan idiin sheegayaa dadka u dhashay kana soo jeeda deegaanka Galmudug ee ku sugan waddanka UK, caasimadda London, inaad 23-ka xaflad aad u weyn laydinkaga samayn doono Milan, oo ay isugu imaan doonaan dad qiimo leh iyo madax reer Galmudug ka timid. Habeenkaas baa inoo ballama. Dhammaantiinna intiina maqashay sii gudbiya. Wasalaamu calaykum. Daadhan waa idinka sii degayaa.
Haye.
Reer London waa maqlaysaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaa la hadlaysaa?
Salaantaasaan qaadaya dee.
Waa cod weeye dee salaantu.
Dee ama maxaa iga galay waajibkayga gudanaya. Daahir, maxaa usoo qabanaysaa faarta? Laa ilaaha illa Allah. Fiiri, dukaan oo dhar ah maaragtay, oo dukaamada dharka nimanka dadka lagu xayeysiiyey caaga.
Asalaamu calaykum. Hooyo. Zakariya, hal marikaadi. Waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday anna waan
Hal mar qadkii ugu jir. Uma Cafaafi, qadkii maa kaa xun? Hal mar igu jir hooyo. Uma Cafaafi, maqlaysaa?
Haa Daahir, waa ku maqlaa.
Ninkii aan Maslax Official la dhahaa, nin weyn oo jilaayaasha Soomaaliyeed kamida weeye. Dadka uu caawiyaa, nin hiiroolaha cabsiyaa weeye, qol weyn buu leeyahay. Waxaad u baahan tahay sheeg si lagu caawiyo.
Ma aniga?
Adima hoy, adima sug. Gabadhiisaana hadlaya.
Horta Daahir oo aad iyo aad ayaan idin salaamaya dhammaan meesha intaa ku saarantihiin, mid walba mugga iyo miisaanka iyo mudnaantuu ku joogo. Aniga gabar saa sheegtay cabsiyo Hiroole caddaan ahay, hadda ka hor waa isoo qabatay, waana itiri waa iskaashanaynaa. Ilaahay caawa u qadaray inaad igu xirto nin kale oo Hiroole. Daahir oo brobleemku wuu iska badan yahay, laakiin haddaan soo koobo muhiimadda, gabadha iga xanuunsan, gabadhaas iga xanuunsanaan rabaa in la ila caawiyo. Teeda kale, haddii wax la ii heli karo, wax yaroon ku shaqaystana waan rabi lahaa. Baahida intaasaa hadda u muhiimsan.
Waaya, Maslax yaad israaca marka.
Waxaan fahmi maqashaa baayo?
Haa.
Aniga soo follow garee marka.
Hay, maxaa kuugu qoran?
Maslax Official.
Maslax Official soo follow garee, telefoon lambarkaaga luuqa ii soo dhig, anaa hadda WhatsAppkaa soo wacaya insha Allah.
Haye, diyaar waaye. Haye, jasaakalla Daahir oo aad iyo aad.
Maslaxow, Adigana insha Allah isoo ogeysiiya habareer iyo xaaladeeda waxay noqoto.
Haddii Ilaah yidhaahdo.
Waan ka qayb qaadanaya ha.
Iskana deg, saasaana noqon insha Allah. Aw waa mahadsantaa Dairo.
Haye, ciao ciao. Waaya, ma maqlaysaa hooyo Ingiriiska, mataqaanaa, maamay maqlaysaa?
Haa.
Arrintii wiilkii ina Sheekh Xasan iyo aan kaaga warramay ehelkiisii.
Haye.
Ninkii waxaan been ahayn waa laga waayey.
Haye.
Wax aanan been iyo khuraafaad ahayn waa laga waayey. Wax oo mataqaanaa waxaa markaan ninkii dabagalnay oo ciddii aan la kulmay, ciddii ninkii reer Sheekh Xasan uba xirxirtaba, asaaba xabsi wada dhigaba. Marka waxay dhaheen waxay maamada sheegaysna waa run, xitaa wuu xiray dheheen, ma fahamte?
Haye.
Laakiin waxay dhaheen nin xunuu noqdo ninkii, saasay tahay, isagoo ummadda saa u dhacaya oo 12-ka dhibaatada kuu geystoo kale, dhaxalkii dadkii dhaxalka lalahaa dhan buu u geystay, wuu wada xirxiray, isagoo hoog iyo dhibaato oo dhan sameeyey. Haddana waxyaabaha mucjisada waxaa ku weeye, ninkaasi waxaa lagu leeyahay saddexdii bilood waa baxaya, cimri uu aadaya, waa soo ceersanaya.
Waan garta.
Marka hadda maanta waxaan diyaar ku nahay inaad sheekada noo dhammaystirto oo A to Z say wax u dhaceen. Maalin hore waa nin ku caburiyo kaa joojiyey. Maanta waxaan kuu fasaxaa inaad sheekada nooga dhacsay ee oo dhan aa ummadda ugu soo celiso ood nooga sheekayso.
Isagu muxuu yidhi? Beentuu sheegay ma wixii baan bixinayaaba? Beenuhu sheegay maxaa kamida? Muxuu yidhi? Muxuu
Isagu wuxuu dhahay aniga $1 ma haysto, $1 ma haysto, lacagtaas waa igu baxday.
Ah. Horta ninkan waa sidii hore baan kuugu sheegay. Anigu markii aan u tegay, lacagtayda wuu haystay, shaqadu way u socotay, wax ka dhinaa ma jirin, noloshiisa oo dhan caadi ba u ahayd markii anigu aan tegay. Waxaa dhacday markii aan kulahaa laba gaari baan kuu iibinayaa, markii igu lahaa Dhaafay oo gurigaa jiray, guri isagu waagaa uu iibsaday, uu lacagta wax kabadh bixiyey, uu 130 uu bixiyey, ayuu igu yidhi gurigaana waan kuu iibinayaa, laakiin ninkii Hindiga ee lahaa ee gurigaa gacanta ku hayay baa Hindiya ku maqan, kolkuu yimaado waan sugaynaa. Marka gurigaas iyo gawaadhidii sheekadu halkaa taagan ayaan maalin maalmaha kamida ayaan israacnay, ani isagu Islii baan tagnay. Markaan Islii tagnay, fiisihii baa iga dhacay. Waxaan ku dhahay fiisihu iga dhacay, wadankana fiisa la-aan ma joogi karo, fiisaha la iisoo.